Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhexda uga jirnaa oo aan maanta soo gabagabeyneynaa, hadduu Rabbi idmo, cutubkeenii saddexaad ee fasalka Form 3, maadada xisaabta ah, cutubkaas oo aan ku magacawnay Algebraic Expressions and Quadratic Equation. Maanta waxaan qaadanaynaa lessonkiisa ugu dambeeya ee lesson 6 ah. Waxaa la yidhahdaa Graphs of Quadratic Functions. Qaabka loo sawiro fansaarada saableyda ah ayaan maanta fiirinaynaa. Inta aan dersigan u gudagelin, waxaan rabaa inaan dersigii hore xoogaa yar isxasuusino. Waxaa inoogu dambeeyey cashirkii sheegayay solving quadratic equation by formula. By formula haddii aan isxasuusino, wuxuu ahaa qaacido. Qaacidadaasaa loo isticmaalayay, waxayna ahayd x in mar walba lagu heli karo minus b plus or minus square root of, okay, b square minus 4 a c over 2a. Formulahan ayaa la isticmaalayay, inagoo soo sheegnay a iyo b iyo c inay yihiin coefficientska equationka ku jira. For example, in general equationka wuxuu u qormayay a x square plus b x plus c equal to zero. Marka nambarada constant numberska ah ayaa waxaa la yidhaahdaa a iyo b iyo c. Nambaradaas inagoo ka faa'iidaysanayna ayaan quadratic formula ku xalinaynaa. Marka haddii equationka lagu xalin waayo by factorization, lagu xalin waayo completing the square, habka kale ugu fiican oo labadoodaba generalize garaynaya ama midaynaya waa habka kan. Habkan marka aad ayuu u fiican yahay isticmaalkiisa. Shalay waxaan kaloo soo aragnay applicationo badan ama tusaalooyin badan oo aan kusoo dabaqnay quadratic formula heenaan inagoo kusoo dabaqnay. Marka maanta waxaan fiirinaynaa cashirkeena. Cashirka maanta aad ayuu u xiisa badan yahay, maadaama aan rabno inaan wax ka tilmaano sawirada. Siduu u sawirmaa marka isla egtaan saabley, siday u sawirmi kartaa ayaan maanta fiirinaynaa. Marka hore qeexid yar uu nasiinaa oo qeexidii aan shalayna ku bilowna ah. A quadratic function is a function of the form y equal ax squared plus bx plus c, okay, where a, b and c are constant and a not equal to zero. Halkan waxaan filayaa inaan shalayto si xoogaa deeply aan usoo sharaxnay sababta loo diidayo a inay zero la ekaato, b way la ekaan kartaa, c na way la ekaan kartaa. Waxay tahay haddii a halkan ka muuqata ay zero qaadato, ogow qaybtan oo dhan oo jibaarka labaysan ah ama laba jibaarka ah meesha way ka bixi doontaa. Marka equationka waxaa iisoo haraya qaybta tan. Qaybtaasna waxay tilmaameen linear equation. Marka quadraticgii ayaa halkaa ku baaba'aya. Sidaa darteed qaybtaas waa muhim marka aan rabno in aan ka hadalno quadratic functions ama quadratic equation. Qaabkaas waa in loo dhigaa. Marka mararka qaar halka kan y equal ah waxaan ku arki karnaa ama inoo muuqan karta in ay noqonayso f of x, because it's a function. Y equal haddii aa aragtid waa function. Marka qaabkaana waa u qormi kartaayo, waa mataqaanaa mar walba y its output, wixii noo soo bixi lahaa waaye marka aan x qiimo u helno ama qiimo u qaadano, wixii inoo soo bixi lahaa waaye. Marka sidaa darteed waxaa loo tilmaami karaa hab ah f of x. That means the outcome of this when we get the value of x. Markii x aan qiimo u helno, wixii soo bixi lahaa waa marka qiimo kastoo x halkaan aan dhigay, f of 3, f of 2, f saas oo kale. Marka qiimooyinka qaabkaas ayaan isagana kusoo helaynaa. Marka halka y aan ka isticmaalnay, mararka qaar waxaa suuragala inaan isticmaalno f of x, waana isku mid ama isku wax ayay inoo sheegayaan. Okay, halkan marka activity a inoogu qoran. Activitygan waxaa laga rabaa tabladan inaan buuxino. Tablekan wuxuu ina siinayaa kan hore equation uu ina siinayaa, waxaana laga rabaa equationka inaan buuxin karno. For example, marka ay x la eg tahay qaybtan hore, markay x la eg tahay minus 3, marka ay la eg tahay, y waxay la ekaan dartaa 18. 18kaas sidoo kusoo bixi karaa dhib ma lahan. Halka kantooda waa lasoo rari doonaa, Booska x waxaa lagu bedelaa -3 ayaa lagu bedelaa, then halka waa la square garaynaa. Meesha in si fiican loo arkaan jeclahay. Marka haddii 3 la square gareeyo, waxay iska noqon doontaa 9. 9 times 2, 18 ay noqon doontaa. Sidaa darteed when x is -3, y will be 18. Marka halkaa waxaan filayaa iyadana in si fiican loo fahmay. Marka tablekan aan rabaa inaan buuxino. Markastoo qiimo x kor lanoogu siiyo, qiimahaas waa soo qaadaynaa, halkaasaan dhiganaynaa. Haddii square waaye, mar walba waa square garaynaynaa. For example, hadda booska labaad qiimihii aan ku buuxin lahayn haddii aan rabno inaan soo helno, wax dhibaataa male. Twoda iisoo guuri aan leeyahay, mar walba waa horgale iyada. Meesha x waxaan ku bedelanaynaa minus twogaas ayaan ku bedelanaynaa. Okay, then square garay. Marka halkan marka waxaan fahmaynaa -2 haddii -2 lagu dhufto, squareka saasuu ii tilmaamaa. Marka four ay noqon doontaa. Four haddii aan ku dhufto twoda horeysana, halkaa waxaa iiga soo bixi doonaa eight. Marka qaybtaas waxaan ku buuxin doonaa eight. Marka qaybtaas eight ay ku buuxsami doontaa. Xabadda kale ee one-ka ah adi dhamaystir. Haddii x ay noqoto qiimaheeda one, y maxay noqon kartaa? Marka one-kaasaa soo qaadanaya, waxaa ku bedelan doontaa booskan x ayaa ku bedelanaya. Markaad ku bedelato one square, dabcan waa ogaan doontaa wixii kasoo bax. Twoda kusii dhuf horgalaha ah, natiijadeeda halkaas ku qor. Marka labadan adaan kuu daayay, marka buux labadaas insha Allah. Qaybta tan ee dambe iyadana waa sidii oo kale, laakiin waxay kaga duwan tahay xta maanta horeeyaheeda ama horgalaheeda waa -1. Marka mar walba dhib ma lahan. Qaybta hore haddii lagu bedelo, maxaa dhacay? Waxaa la sameeyey meesha tan, haddii aad ila socoto, minuska lasoo guurinaa, bracket iska furo. X waxaan haysanaa -3 ayaan haysanaa. -3 ku bedel halkan, then square garey. Okay, marka minuskan horeeyaha ah isaga waa iska soo guurinaynaa. Marka haddii la square gareeyo three, micnaheedu waxa waa -3 haddii la square gareeyo nine ay iska noqonaya oo always positive ah, sababtoo ah minus times minus is positive. Okay, halkan marka sidaasay noqon doontaa. Waxaan leenahay minuska hor dhigo, -3 square garey, then waxaa kasoo baxaya -9. -9 kan hadda noo muuqda qaabka ayuu ku yimid. Haddii aan -2 ku bedelnana, sidii oo kale aan samaynaynaa. -2 haddaan ku bedelno, maxaa dhacaya? Equal halkan ii dheh. Marka -2 ku bedel, minuskan horeeyaha iisoo guuri, halkan -2 dhig, kadibna square garey. Okay, -2 gan horeeyaha iisoo guuri. Marka -2 -2 ku dhufo, four ay iska noqon doontaa oo positive ah. Marka minuska horeeyaha shaqeynaya, halkaana waxaan ku buuxin doonaa -4 ayaan ku buuxin doonaa, halkaasaan ku wadaynaa. Okay, marka waxaa kaloo noo banaan halka kan isagana meesha inoo banaana maxaan ku buuxin karnaa? One aan soo qaadanaynaa, meesha x aan dhiganaynaa, dabcan -1 oo noqon doonaa. Qaybta kale threeda ayaan soo qaadanaynaa oo positiveka waan dhigaynaa, -9 ayay mar kale noqon kartaa. Marka wuxuu inoo raaciyey marka intaas dhameyrsid, marka pointyadan aad calaamaysatay ama aad sumadaysatay, draw, sawir marka, the graph of the above equation, equation 1 iyo equation 2, mid kastoo ka mid ah inaad sawirto isku day, and separate sheets of graph papers, laba warqad oo kala duwan inaad ku sawirto isku day. Marka pointyadeeda la isku xiree, wax dhibaataa malahan, pointyada isku xiree. For example, mid kasta pointyaa kuu soo baxaya, pointyadaas ayaa dot garaynaya, kadib iyagayaa isku xiri doontaa. Marka waxaa laga yaabaa inay qaldanto, waxaa laga yaabaa inay saxanto, waxaana keenaya inaadan khibrad hore oo badan aadan ka haysan. Laakiin haddii aad ka haysato, isla markii hore aad ka arki kartaa inaad qaybta sawir ahaan u muujin karto. And now midka kan ayaan bal isku dayaynaa inaan dot pointskan samayno. X marka aan zero u qaadano, okay, yna waxay noqotay zero. Marka halkaas waa originka, waa meeshaasaan calaameysanaynaa, meeshaasaan calaameysanaynaa qaybtaas. Marka meeshaas ayaan sumad ka dhiganaynaa. X marka aan u qaadanay, okay, -3, kana 18 oo inoo noqday, 18 oo positive ah. Marka -3 halkaan oo kale ay tegi doontaa, halkaas oo kale waaye -3 ilaa iyo 18, 18na korkaas oo kale ay imaan doontaa. Okay, meesha marka haddii aan sii wadno graafkeena, marka -3 markaan x u qaadano, x halkaan one ay kasoo bilaabanaya, two meelahaas oo kale ku jirtaa, three meelaha bartamahoo kale ayay dhici doontaa oo u dhexaysa one, okay, two, four. Marka halkaas oo kale dhex bartamahoo kale ay dhici doontaa five-ka ama -3-ga. -3-gan marka kor uga soco ilaa aad ka tagto maxay? 18. 18 halkaas oo kale ayuu ku aadi doonaa, halkaasaa calaamaysanaya. Okay, that point aa calaameynaya. Pointigeena saddexaad wuxuu noqon doonaa X marka ay la eg tahay minus, halkaas si fiican u fiiri, -1 marka ay la eg tahay -1 meelahaas oo kale waaye, dhex bartamaha 0 iyo 2 u dhexeeya meelahaas oo kale waa -1. Y markaa waxay noqon doontaa 2 oo positive ah, y 2 ah ayadana waa halkaas oo kale. Pointigaas isagana waana calaameysanaynaa. Okay, marka waxaan haysanaa three points. Dabcan positive haddaad qaadato, negativekiisana calaamadda ayuu la shaqeyn doonaa ama sidiis ayuu noqon doonaa. Okay, marka aan one qaadano oo positive ah, two ayaa inoo soo bixi doona oo positive ah. Okay, one meelahaas oo kale waaye, two meelahaas oo kale oo imaanaa marka. Okay, markaan two qaadanana oo positive ah, positive 8 ayuu noqon doonaa, isagana waa halkaas oo kale, two positive 8 meeshaas oo kale u tegi doonaa. Okay, marka haddii aan sii wadno, markaan three oo positive qaadano, waa meel halkaas oo kale ah, four iyo udhexaysa, 18 oo noqon doonaa halkaas. Marka baraha inoo soo baxay, pointiga iyo pointigaas iyo pointigan. Okay, also this point, kuwaan waa wixii aan tusaalaha ka dhiganayay, this point iyo pointiga dhexe, midka kan iyo kan. Marka pointyadaas aan isku xiraynaa. Haddii aan dashes line isugu xirno pointyada, dashes line haddaan isugu xirno, qaabkaas oo kale ayaa ii sameysmaya. Marka shakliga ama sawirka U shape-ka u eg ayaa waxaa loo yaqaan saab ayaa la yidhahdaa af Soomaaligeena. Marka kaasaa wuxuu noqon doonaa quadratic equation. Marka equationkii labaad bal iyaga saasoo kale u tijaabi, plotting pointigaa sameey, kadibna sidaa u qaado hadduu Rabbi idmo. Halkaa ayaa sawirkii marka isagoo roughly ah, kii hore aan sameyno waaye, oo qaabkaas oo kale inoogu samaysmay, isagoo mataqaanaa true ah oo mataqaanaa qaabkii saxda ahaa u samaysanna waa kaa sidaasoo noqon doonaa. Garaafkiisii oo saxan saasoo noqon doonaa. Marka garaafka iyo garaafka waa hal garaaf ama hal equation garaafkoodii waaye. Okay, qaybtii kale ee numberkii labaad iyadana negative aan haysanaa, laakiin waxaad arki doontaa negativeka isaga wuxuu tilmaamaa in garaafkaagii kan haddii aad fiiriso wuxuu u furan yahay kor ayuu u furan yahay. Marka minus micnaheedu waxa waaye cagsiga samey waaye. Cagsiga haddii aan sameyno, garaafkan intuu u furmi doonaa down. Marka isagoo sidiisii ah ayuu down u furmi doonaa marka garaafkii. Marka minus haddii aan ka dhigna halka kan marka wuxuu noqon doonaa y equal minus 2 x square. Marka waa isla isagii, balse the minus sign. Minus signka marka muxuu tilmaamaa? Garaafkii in mataqaanaa uu opens down noqon doono, qaybta hoose oo u furmi doono ayuu inoo muujinaa. Marka qaybtaana waxaan rajaynaa iyadana in haddii plus uu yahay, haddii uu minus yahay, qaabkaa loo kala samayn doono. Marka layligeeni numberkeeni labaad ayaan ka waday minuska sababta aan ku keenay. Marka ama activitygeena halkaa minusa ka muuqda, minuska wuxuu tilmaamaa garaafkaaga inuu noqon doono down, opens down. Marka qaybta hoose ayuu u furmi doonaa markaa samaysid. Laakiin pointyada dabcan waa pointiya symmetric ah ama mataqaanaa dhinacan wixii laga qaataa intana laga qaatay, iyaga ayaad samayn kartaa. Marka haddii aan si oo mataqaanaa halkaas marka sidaas ayaa u samayn doontaa, garaafkana hoos u jeesan doonaa. Qaabka uu garaafka noqonayana sawirkaa ayaa kuu muujinaya. Sawirkaa wuxuu u muuqanayaa garaafkii oo sax ah oo marka aad samayso qaabkaas oo kale inaad soo saartaan rajeynayaa. Marka examplekan aan u gudubno. Examplekan waxaan haysanaa equation. Equationkan la rabaa inaan dhammaystirno. Marka hore dhammaystirkiisa ayaan ku bilaabaynaa. Okay, equationka dhammaystirkiisa ma dhib badnaan doono, wax dhibaataa ma lahan. Marka ay x la eg tahay, dabcan waa ii dhammaystiran halkan. Marka x ay la eg tahay -1, y sigiisay noqonay. Marka ay x zero la eg tahay, y waxay noqon doontaa, okay, two ayay noqon doontaa. Markuu x mataqaanaa la eg yahay one, y waxay noqon doontaa zero. Markuu x la eg yahay, equationkan baa lagu bedelaa, wax dhibaataa ma lahan. Marka x uu la mid yahay two, y waxay noqon doontaa zero. X markuu three la mid yahaa, meeshaas iga maqan, dhib malahan, waa ku bedelanaa oo keliya. Meeshan waxaan leeyahay marka x barta ah three igu bedel. Marka wuxuu ii noqonaa three squared minus three into, okay, three plus two, saasuu ii noqon doonaa. Marka halkan nine waaye, minus nine waaye, halkan plus two waaye, two ayaa kasoo bixi doonta. Marka halkan waxay noqon doontaa two. Okay, Marka graafkan u gudbaynaa. Graafka haddii aad rabto inuu kuu noqdo mid saxan ama qurux badan, marka hore waxaa lasoo saartaa wax la yidhaahdo symmetric line. Waxa la inaga rabo ayuu ku jiraa ama aan la rabo inaan sameyno. Symmetric lineka waxaa la yidhahdaa waa xariiq toosan oo parallel la ah y axiska. Xariiqdaas marka waxay tilmaamee graafkaaga laba dhinac oo keliya inuu ka maraa. Marka xariiqdaas waxay kaloo kuu sahlay haddii aad haysato graafka pointi ka mid ah, pointiga kalena dhinaca kale aad ka qaadanaya. Tusaalahaan, haddii graafka midigtiisa aad haysato ama symmetric lineka midigtiisa pointi aad haysato, isla inta midigta loo jirsaday unbaa bidixda loo jirsanaa, kadibna graafkii aa la sameynaa. Marka symmetric line maxaa lagu helaa? Symmetric lineka marka aan rabno inaan ama symmetric of axis marka aan rabno inaan sameyno, mar walba wuxuu noqon doonaa x equal, okay, waa meesha muhiimka ah ee aan rabno in la fahmo, minus b over 2a. Marka equationka aad haysato ayaad ku xalinay, qaabkaas ayuu kuu noqon doonaa. Okay, halkaa bal aan horey uga socono. Symmetric linekaas marka waa inaan soo saarataa qodobka koowaad, qodobkaasaa ugu horeeya. Qodobka labaad, marka aad symmetric lineka hesho, waxaad soo heli doontaa vertex waxa la yidhahdo. Vertex waxa waaye garaafkaaga pointiga uu sal dhiganayo, garaafka meesha uu sal dhiganayo ama geeska sawirkaaga ama garaafkaaga ayaa la yidhahdaa vertex. Vertex marka haddii aad soo hesho qaybta tan aad x ka soo hesho, xtaa soo heshay directly waxaa ugu bedeli doontaa original equationkaaga. Marka waxaa soo heli doontaa halkaa haddaad x haysato, y-dana waad soo heli kartaa. Marka meeshaas waxaad heli kartaa labadii qodobba waad heli kartaa. Labadaas markaad heshid, marka pointyada aad haysato ama waxa aad heshay unbaad sawirka kaga ambaqaaday. Okay, bal aan ku imaado qaybtii muhiimka ahayd ee aan u soconay. Dabcan hadda tableku waa inoo dhammaystiran yahay. Graafkan marka isagoo roughly ah bal aan sameyno qaybta tan. Okay, marka hore symmetric lineka ii sameey. Halkaa soo fiir. Marka pointiga koowaad line of symmetric aan sameynaynaa, minus b. Ogow, b waa numberkaas minus 3-ga ah, minus 3 over, okay, minus b ayay ahayd, minus 3 over 2a waa horgalaha xta. Marka horgalaheeda one uu noqon doonaa. Okay, x halkaa waxaa ii soo baxaya 3 over 2 oo la mid ah 1.5. Marka micnaheedu waxa waaye hal iyo bar, hal iyo bar. Marka sawirkeyga wuxuu noqon doonaa meel udhexaysa 1 iyo 2, meel udhexaysa ayuu noqon doonaa. Waa from one two-na lama gaarayo, bartamahooda waa. Marka vertexkii ayaan rabaa inaan soo helo. 1.5 ka ii soo baxay ayaan soo qaadan doonaa, halkan ayaan ku bedelan doonaa. 1.5 square aan leeyahay, minus 3 into, okay, minus 3 into 1.5 plus 2 ayaan leeyahay. Intaa marka aan sameeyo, waxaa ii soo bixi doona minus 0.25 ayaan heli doonaa. Sidaa darteed marka qodobka labaad, vertexkayga, okay, my vertex will be, vertexkayga markaa wuxuu noqon doonaa 1.5 oo x axiska ah iyo waxa la yidhaahdo minus 0.25 oo u taagan xubinta. Marka micnaheedu waxa waaye 0.25 meel halkaas oo kale ah. Waa sawirka haddii aan ka qaadno, meel halkaas oo kale ah ayuu noqon doonaa sawirkeena. Micnaheeda meesha uu x uu yahay 0.25, okay, meesha uu x yahay 0.25, yna ay tahay, x uu yahay 1.5, yna ay tahay minus 0.25. Marka halkaas oo kale ilan yda hoos ay aadi doonta ayuu noqon doonaa. Marka axiskan waxaa fiican in aan halkaa axiska aan dashes u samaysano ama imaginary linekaas aan samaysano. Okay, lineka halkaa aan samaysanay, equationka wuxuu mari doonaa un geesihiisa ayuu mari doonaa. Qiimo kastoo aan qaadano halkaasuu mari doonaa. Marka halkaana pointiga madow aad arkaysana waa bartii uu sal dhigan lahaa ama salka u noqon lahayd waayo halkaa bartaa madow ee aan samaynay. Okay, marka halkaa aan kasii ambaqaadno, haddii aan pointyadii aan helnay plot garayno, meesha waxaa inoo soo baxaya X marka uu -2 leegyahay, waa kan -2 halkaas waaye, y-na waxay noqonaya 12. Marka okay, oo positive ah, waa meel halkaas oo kale ah. Okay, dhanka kale marka kan ii dheereey isaga. Okay, ii dheereey kan xoogaa maadaama uu sii soconayo, ii dheereey isaga, line symmetrigayga waaye. Marka meeshaasoo kale ayuu dhici doonaa ama pointi halkaasoo kale dhaca ayuu noqon doonaa. Okay, pointiga koowaad marka halkaas ayuu noqon doonaa. Kan labaad markuu x la mid yahay -1, y-na waa maxay? Waa 6. Isagana marka halkaasoo kale ayuu noqon doonaa. Okay, waa x oo -1 ah halka haddii aan kasoo socdo, y oo 6 ah, marka halkaasoo kale ayuu ii noqon doonaa pointiga. Marka qaybta ayaan calaamaysan doonaa. Okay, x marka uu la mid yahay 0, y waxay noqon doontaa 2. Marka iyadana y interceptigeeni waaye, marka halkaas oo kale uu noqon doonaa isagana. Okay, marka halkaas y x wax qiimaha kuma lahan, 0 uu ka joogaa, y-na 2 ayay tegi doontaa. Marka uu x ii la mid yahay 1, y waxay noqon doontaa iyana 0, halkaa waay marka. Okay, halkaas waay. Markuu x ii la mid yahay 2, y waxay noqon doontaa 0. Halkaasna waxaa la yidhahdaa labada point oo hadda aan calaameeyey waxaa loo yaqaanaa x intercepts ayaa la yidhahdaa. Marka uu x ii la mid yahay 3, y-na waxay noqon doontaa 2, waa halkaas oo kale ama point halkaas dhaco kale waa. Marka barahaas waa isku soo xiran doonaa, waa halkaas oo kale. Okay, markuu x yahay 4, y waxay noqon doontaa 6. Okay, halkaas oo kale iyadan noqon doontaa waa 1 2 3. Okay, halkaas oo kale ay noqon doontaa pointigaas oo kale meeshaas oo lee doonaa waa 4 and 6 meesha isku xiraysa. Markuu x 5 ii yahay, y-na waa 12. Waa marka 5 kasoo kac ilaa aad timaado 12, halkaas oo kale uu noqon doonaa. Marka all the points ayaan isku xiri doonaa together. Marka waxaa iisoo bixi doona waxa aan u baahanahay ayaa iisoo bixi doonaa. Marka graph oo aada u qurux badan oo sidaas ah ayaa iiga soo bixi doono. Graafka marka wuxuu ii noqon doonaa equationkaas graafkiisa ayuu ii noqon doonaa. Marka graafkii oo qurux badan oo inoogu qoran qaabkii aan u baahnayna waa kan isagoo roughly ahna kii hadda aan soo dhaafnay weeyaan. Waa kan isagoo rough ah, isagoo qurux badan oo mataqaanaa sidii loo baahnaa ana waa kan. Ardayga, exampleka kan waa kii noogu dambeeyey. Marka examplekan waxa la inaga rabaa waxay tahay inaan horta graph garayno waa la inaga rabaa. Sidoo kale waxaa la inaga rabaa inaan qiimaha meesha noogu qoran sida A qiimaheeda inaan heli karno, B qiimaheeda inaan heli karno, sidoo kale C qiimaheedana inaan heli karno, oo saddexdaa qiimo ayaa la inaga rabaa. Marka seen ku helaynaa saddexdaa qiimo? Way iska fududahay. Haddii aan haysano x value oo hadda -1 ah qaybta koowaad oo kale, -1 aan halkan ku bedelaynaa meel kastoo kamid ah. 5 ka iisoo guuri, plus ii dheh 4, waxaa ii tirahdaa meesha plus, okay, 4 into -1 minus into -1 square. Marka halka ka waxaa kasoo bixi doona 5 minus 4 minus 1, intaasaa kasoo bixi doona marka oo la mid ah 0. Taa micneheed waxa waaye qaybtan a waxaan heli doonaa inay zero tahay. Marka meesha a waxaan ku bedelan karnaa ama ku buuxin karnaa inay zero tahay. Marka b-da waan samayn karnaa, c-dana waan samayn karnaa. Haddii aan jawaabtii oo saxan u tagno, waa tatan. A waxaan helnay booskeedii 0 ayaan helnay sida inoo muuqata. B waxaan helnay 8 aan helnay, c-na waxaan helnay -7 ayaan helnay. And now marka graphiskii ama sawirkii ayaan ku imaanaynaa halka kan. Marka aan rabno marka inaan sawirno, mid xasuusnow oo quadraticgaaga maanta wuxuu noqon doonaa opens down, qayb hoose ayuu u furmi doonaa. Why? Xta square garaysan negative ayay wadataa. Marka first step waxay ahayd symmetric of x inaan soo helno ama linekaas symmetriga ah inaan soo helno. Waxaan ku helaynaa marka x equal minus b over 2a ayaan ku helaynaa. X equal aan leenahay halka. Marka haddii aad ku laabato equationkaagii oo y equal ahaa, haddaad ku laabato marka meel kasta oo waxaad raadinaya b yaa ah. B waxaa inoo noqonaysa fourta ayaa inoo noqonaysa, n ayaa waaye, waa horgalaha x square garaysano -1 ah. Marka halkaa waxay inoo noqon doontaa minus 4 divided by minus 2, okay, 1, saasay noqon doontaa. Minus 2gan halkuu ka yimid? 1 ka minus ah, macnaha x isku wargaraysan 1keeda waa minus. Marka 2di banaanka iska keeni si labadan minus aan iskula bixiyo. Halkan waxaan heli doonaa 4 loo qaybshay 2 oo lamida 2. Marka x waxaan heli doonaa 2 ayaan heli doonaa. Marka haddii aan 2da iska sii samayno, si roughly ah aan u samayno, halkaas ayay noqon doontaa lineka toosan ee 2da maraya siina soconaya. Kaas wuxuu noqon doonaa marka xariiqda la yiraahdo symmetric axiskayga ayuu ii noqon doonaa. Marka haddii aan kasii socdo meesha taa, markaan symmetric helo, vertex aan u baahanahay iyadana. Okay, vertex aan u baahanahay. Marka vertexka qiimaha x waan haystaa, waa 2. Waxaa iga dhinaanayo qiimaha y. Si aan usoo helo maxaan sameynaa? Marka halkan meel kastoo x 2 iigu bedel. Marka waxaan leeyahay 5 plus 4 times 2 minus, okay, 2 square, sidaasaan leeyahay. Marka halkaa waxaa iiga soo bixi doona 5, 8 minus 4 ayaa kasoo bixi doona. Ugu dambeyn waxaan heli doonaa 9. Taa micnaheedu waxa waaye, okay, marka 9 wuxuu u dhexeeyaa 8 oo halkaa ah iyo 10 ayuu u dhexeeyaa. Meesha dhex bartamahooda ayaan xariiq ka qaadaynaa. Xariiqdaa marka meesha ay ka jarto symmetric x-kayga, meeshaasuu ii noqon doonaa vertexiska ama madaxa parabolahayga, meeshaas ayuu ii noqon doonaa. Okay, intaa waxaan filayaa ayadana inaan isla garanay ayaan filayaa. Marka meeshaas ayuu ii noqon doonaa vertexkayga ama pointigaas. Pointigaas waxaa kaloo la yidhaahdaa the maximum point na waa dhihi karnaa, waa pointiga ugu sareeya ee sawirkayga uu gaari karo. Marka halkaas si fiican ayaan u calaameysanaynaa. Marka symmetrigiina waan haysanaa, waxaan kaloo haysanaa vertexkii. Kadib pointyadan unbaan aadi doonaa. Pointyadan haddii aan aado, markay x la mid tahay -2 oo qaybtaa kore ah, waa kan -2 hoos haddii aad aragto meesha xariiqmada -2, waxaa ku aadaysa y oo iyadana la mida 7, taasoo micnaheeda ah meel u dhexaysa y oo -7 ah, meel u dhexaysa 6 iyo 8 meel u dhexaysa ayuu noqon doontaa ama bartamahooda. Marka pointiga ayaan calaameysanaynaa. Okay, haddii aan halkaa ka socdo, marka x uu la mid yahay -1, y-na waa 0. X marka uu la mid yahay -1 waa halkaas, halkaasuu noqon doonaa -1 iyo 0. Marka pointigaas oo -1 ka dushiisaan calaameyn doonaa. Y, x marka uu 0 la mid yahay, y waxay noqon doontaa 5. Marka 5 ayaan calaamaysanaa meesha tanna. 5 waxay u dhexaysaa 4 iyo waxay u dhexaysaa iyana 6 ayay u dhexaysaa, labadaas dhexdoodaan calaamaysanaa graafkayga. Okay, intaa haddii aan isla socono, markuu x iila mid yahay meesha tan 1, markuu iila mid yahay, y-na waxay noqon doontaa 8 ayay noqon doontaa. Marka 1 iyo 8 calaamadooda waan heli karaa iyaga, halkaas ayaan calaamaysanaa. Marka meel 1 iyo 8 isku xiraysa oo bartaa ah. Dabcan mar haddii uu xariiqmaha buugga ku leeyahay way iska fududahay. Marka haddii aan qaato x inuu la mid yahay yani 2, y 9 ay ii noqon doontaa, way ii calaamaysan tahay. Haddii x aan qaato, okay, haddaan x u qaato 3, y 8 ay ii noqon doontaa. Marka 3 oo positive ah iyo 8, marka waxay noqon doontaa kor aad halkaas ilaa iyo 8 meeshaas oo kale noqon doonaa. Okay, pointigaas oo kale ayaan calaamaysan doonaa. Marka markuu x ii la mid yahay 4, y waxay noqon doontaa 5. Marka iyadana waxay noqon doontaa meel u dhexaysa 4 iyo 6 ayay noqon doontaa. Marka 4 kasoo kac, meel u dhexaysa 6 iyo 4 markaad maraysidna, meel u dhexaysa 6 iyo 4 markaad marayso calaameey, kadibna wixii roughly ah waad iska masixi kartaa. Okay, intaas waa samayn karnaa. Marka maxaa iigu xiga? Markuu x la mid yahay 5, yna waa 0. Dabcan kaas horaan usoo arkay, mar kale aan ku celinaynaa. X markuu 5 la mid yahay waa kan, yna waa 0, halkaasaan calaameysanaynaa isagana. X marka uu la mid yahay 6, yna waxay noqon doontaa -7. Hoos ayaan u degi doonaa ilaa meel u dhexaysa maxay lixda iyo dabcan halkaas ay noqon doontaa, halkaas ayaan calaamaysan doonaa iyadana. Okay, marka pointyada ii soo baxay waan isku xiri karaa haddii aan doono. Haddii aan damacno inaan isku xirno, curvigeena sidaas ayuu u muuqanayaa Baraha markaan isku xirno, markaa curvegeena qaabkaas ayuu u muuqan doonaa. Therefore, halkan marka negativeka marka uu yahay sidaas ayuu noqon doonaa, oo qaybta hoos ayuu usii jeesan doonaa. Marka curvegeena qaabka ayuu noqon doonaa. Waa kan marka isagoo saxan oo qurux badan, qaabkan ayuu u dhici doonaa, oo axisyadiisa ay u wada siman yihiin ama ay u wada dhan yihiin. Okay, halkan marka exercise inoogu xiga. Qaybta koowaad waad dhamaystiri doontaa. Markaad dhamaystirto kadibna scaleka lagu diri doonaa, x-ka inta aad ka qaadanayso meeqaa udhexaysiinaya, x valueska, y valuega meeqaa udhexaysiinaya lagu sheegi doonaa. Equation of symmetric soo hel, oo qaacidadii minus b kusoo hel, over 2a kusoo hel. Sidaas samey. Marka qaybtaana ugu dambeyn exerciseka numberkiisa labaad isagana ka shaqeey. Marka meesha marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirka ka ee graphiska ahaa. Dersigan dersiga xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.